Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka aysan u qorsheysneyn inay aqoonsi siiso Somaliland, waxayna xustay in culays weyn uu ka imaan doono haddii tallaabadaasi la qaado. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington, Daahir Xasan Carab, oo waraysi siiyey idaacadda VOA, ayaa sheegay in Mareykanka uu ilaalinayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in uu Somaliland dowlad u aqoonsado. Annaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qayb ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Dowladda Mareykanku waa dowlad mas'uul ah, sharciga adduunkana waa dowladda ugu weyn ee ilaalisa, ayuu yidhi Danjire Daahir Carab. Waxa uu xusay in mas'uuliyad culus ay ka dhalan doonto haddii Mareykanku Somaliland aqoonsado. Sidaa daraaddeed, waxa uu sheegay in Mareykanka uusan diyaar u ahayn aqoonsiga Somaliland, islamarkaana arrinta aqoonsigu aysan ahayn mid hadda miiska saaran. Danjire Daahir Carab oo la weydiiyey hay'adda sharciyeed ee dhowaan ay kireysatay dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in hay'addaasi kala talin doonto shuruucda ka soo baxaysa hay'adaha kala duwan ee Mareykanka iyo sida ay Soomaaliya u saameynayaan. Dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Somaliland ayaa kasoo xoogeystay Mareykanka labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ololahan ay safka hore kaga jiraan xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta Mareykanka iyo diblomaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada haya. Ololahan ayaa sii xoogeystay kadib markii Trump dib loo doortay, waxaana si weyn u soo dhaweysay xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamtay Trump inuu yahay nin go'aan leh oo aqoonsan kara Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ololahani ka socda Mareykanka, islamarkaana uusan hubin tallaabada uu qaadi doono Trump.